Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda aynu joognay waxay ahayd 232. Waxaa halkan oo kale ku tacalluqdaa axkaamta la yidhahdo axkaamu alcadli. Weligu hadduu diido inuu gabadhu weliga u yahay guuriye, hadduu diido, waa mas'alo fiqhi ah oo ahlucilmigu ay ka warramaan. Markaa loona kala qaado cidda loo diiday inay tahay cid laa'iq u ah ama kufu ah siday ka cabbiraan, iyo inay tahay cid aan kufu u ahayn ama aan laa'iq u ahayn. Kafaa'adana fuqahadu waxyaalo badan bay ka sheegaan, laakiin qowlka saxiixi waxay tahay inay kafaa'adu xagga diintiiyo akhlaaqda inay ku sugan tahay. Oo kafaa'ada xagga nasabka ay sheegaan fuqahada qaarkood sida shaaficiyadoo kale, ama xirfadda ku saabsan ama xagga nasabka ku saabsan, madhabka shaaficiyadu wuxuu qabo ahlucilmiga qaarkood baa ku tegey, laakiin masaladaasi daliil xooggan ma leh. Ee sida saxdii waxay tahay ana alkafaa'ata fi ddiini waalkhuluq, waa inay kafaa'adu diintii akhlaaqda ku saabsan tahay. Ee ashyaada ay sheegaan ee xagga nasabka iyo xagga xirfadda iyo ashyaada la midkay sheegaan, ay yidhahdaan kafaa'ay keensanaysaa, taasi sax ma aha. Axaadiista lagu soo wariyeyna waa axaadiis daciifaan asixin oo nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugna. Marka waxaana u daliila inay diintii akhlaaqda ku sugan tahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Lama sheegin diin iyo akhlaaq mooyaane wax kale, laa nasab baan la sheegin oo halka la yidhaahdo ruuxa carabka ahi iyo ruuxa cajamta ahi kufisuma aha, ama ruuxa Quraysh ah iyo ruuxa Carabta kale ahi kufisuma aha, ama ruuxa Bani Haashim ah iyo Qurayshta kale kufisuma aha, iyo ashyaada la midka ah laa daliila calayha, wax daliila ma leh. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiskaas saabitka ah diin iyo akhlaaq buu sheegay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Alfaadda qaarkoodna wa fasaadun kabiir baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo xadiiskaa laga qaataa iqtibaas in lagu sameeyo qadar aayad ku soo arooray inaan dhibaato aynay ku sugnayn, oo ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir dee qur'aankay ku timi. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam isagaan qur'aannimo u sheegaynin ayuu hadalkiisii xadiiska ku daray. Iqtibaas baa la yidhaahdaa. Marka culammaduna waxay ka qaataan in shay qur'aanka ka mid ah hadalka caadigaa lagu isticmaali karo haddii hadalkaasi yahay wax jiddi looga jeedo oo aan kaftan iyo wax kale looga jeedin iyo wax markaa laa'iq aan ahaynoo yacni xun aanu ku saabsanayn, ee wax wanaagsan uu ku saabsan yahay inaan dhibi ku sugnayn. Aliqtibaas fi lkalaam, bimacnaa shay ku soo arooray qur'aanka ama xadiiska ku soo arooray, iyadoo qur'aannimo ama xadiisnimo loo akhriyan oo loo sheegaynin, in hadalka caadigaa lagu darsan karo min baabi aliqtibaas. Taana waa ka daliishadaan culammadu. Marka cidda diintii akhlaaqda ku sugan hadduu weligii cadli ku sameeyo inuu u guuriyo u diido, ninkaa diintii akhlaaqda leh inuu u guuriyo hadduu diido, waxaa wilaayada u intiqaalaysaa sultaanka ama qaadiga. Oo waa tii xadiiska ay ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ida tashaajara alawliyaa fasultaanu waliyu man laa waliya lah, aw kama qaal. Haddii markaa labada weli ay isku qabsadaan oo kanaan u guurinayaa iyo maya kanaan u guurinayaa, culammaduna waxay yidhahdaan martaba ahaanna ay siman yihiin, xaalka caynkaasa waxaa guurinaya qaadiga. Marka kii aan weliga lahayn na xadiisku waa ku tusinaya fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Marka mas'alatu alcadli calaa kulli xaal halkan waa ku saabsantah. Bacdulfuqahaana waxay yidhaahdaan marka weligii qariibkaa diido inuu guuriyo oo ciddii kufka ahayd u guuriyo, kii abcadka ahaa baa guurinaya. Oo marka kan la waayaba, maadaama weliga ay u intiqaali lahayd ka dambeeya ee qaadiga inay u intiqaasheen, kan markaa inay u intiqaasho ayaa ka roon bay yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi: wa idaa dallaqtum annisaa'a, markaa furtaan dumarka, fabalagna ajalahunna, ay gaadhaan muddadii ay ku cadadbaxayeen, falaa tacduluuhunna, ha ka mancininoo ha u diidina.
An yankixna inay guursadaan, aswaajahunna raggoodii inay guursadaan ha u diidina. Raggoodaa waxaa loo jeedaa kuwii qabi jiraa loo jeedaa. Waa tasmiyatu shay biictibaari maa kaan. Shay lagu magacaabayo wuxuu ahaan jiray isagoo loo eegaayo. Markii hore ay aswaaj ahaan jireen oo dumarkan ay qabi jireen, dabeedna ay kala tageen, dabeedna sidaa ay uga cadadbaxeen. Marka raggoodii hore guurka loo guurinayo ay guursanayaan ha u diidina. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, taa kuma gaar aha. Waxaa loo jeedaa cidda u khidbaynaysa ee doonaysa inay guursato ha u diidina. Markaana waxay noqonaysaa in loo jeedo lilkhutaab, kuwa u khidbaynaya guurkeeda raba, walow horeba yaynay u qabi jirin, laakiin maadaama ay doonayaan inay guursadaan ayaa aswaaj inay u yihiin loogu magacaabay. Taasna waxay noqonaysaa tasmiyatu shay biictibaari maa yakuun, shaygii in lagu magacaabo wuxuu noqon doono. Xaalkan ma aha aswaaj, markan ma aha oo gabadhan zawju ma aha, laakiin wuu u noqon doonaa, inuu dib uga noqon doono daraaddeed ayaa loogu magacaabay markaana aswaajta. Marka marna waxay noqonaysaa tasmiyatu shayi biictibaari maa kaan, marna waxay noqonaysaa tasmiyatu shayi biictibaari maa yakuun. Innii araanii acsiru khamra, yacni waxaan arkay buu ihi aan ku riyooday anoo khamri tuujinaya. Dee khamriga lama tuujiyo, marka casiirka la soo saarayo, cinabkii laga soo saarayo, markaasaa la tuujiyaa, markaana khamri ma aha. Laakiin khamri maxaa loogu magacaabay? Marka dambuu khamri ku dambayn doonaa, khamri inuu noqon doono ma'aalka dambe ayaa loogu magacaabay khamri. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, markay isaga raalli noqdaan baynahum yaga dhexdooda bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin ay isku raalli noqdaan. Taraadi baa la rabaa labada ruux mid waliba ka kale ku raalli yahay, way isdoonayaan. Waxaana la qaalib yeelay rag iyo dumar markii la kulmiyey oo taraadigii laga dhaxaysiiyey, dee labkii baa la qaalib yeelay. Dalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Daalika xukunkaas oo inaan markaa laga cadlin oo loo diidin ragga dumarku ay doonayaan inay guursadaan ee ay ku raallida noqdeen ee ay israbaan, yuucadu bihi waxaa lagu waaninayaa man kaana kii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay yu'minu billaahi mid ilaahay rumaynaya walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamadaa rumaynaya. Yowm alaakhir waxaa loo yidhi laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin. Maadaama maalin ka dambaysa aynay jirin ayaa yowmul aakhir loogu magacaabay. Dalikum askaa lakum wa athar, daalikum kiinaasaa askaa lakum idiin markaa wanaag badan, wa atharu idiin daahirnimo badan. Yacni sidaasaa wanaagga iyo tahaaradu idinku jirtaa. Wallaahu ilaahay yaclamu waa og yahay caaqibada umuuraha iyo siday tahay iyo waxa idiin wanaagsan, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma garanaysaan oo ma ogidin. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waalwaalidaatu hooyooyinkii carruurta dhalay yurdicna way nuujinayaan. Waxaa loo jeedaa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar, laakiin macnaha looga jeedaa waxa weeye amar. Ay liyurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna ubadkooda ha nuujiyaan, xawlayni laba sano ha nuujiyaan, labadaas sanooo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada an yutima aradaaca, ay daalika xukumkaasi liman araada wuxuu u sugnaaday kii doona an yutimma inuu dhammaystiro alradaaca, naasnuugga ama jaqitaanka inuu u dhammaystiro kii doona, yacani nuujinta inuu dhammaystiro kii doona ayaa xukunkaasi u sugnaaday. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha waxaa ku sugnaaday korkiisa oo saaran risquhunna, arsaaqdooda ayaa saaran inuu markaa inuu quudiyo, wa kiswatuhunna iyo markaa dhar inuu siiyo, waxay xidhaan, waxay cunaan iyo waxay xidhaan inuu siiyo ayaa saaran. Risquhunna dumarkaa nuujinaya inuu masruufo ayaa saaran. Wa kiswatuhunna.
Inuu mariinna siiyo ayaa saaran, oo masruuf iyo mariinba waa inuu siiyaa bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin. Yacnii arsaaqiddaa uu arsaaqayo, masruufkaa uu masruufayo iyo mariinkaa uu mariimayaa xaalay macruuf ku dheehan yihiin, oo wax wanaagsan uu ku masruufaayo oo ku filan oo kifaayo ah. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Laa tukallafu lagu kallifi maayo nafsun nafna ilaa wuscaha, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale lagu kallifi maayo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha. Laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay yaan la dhibin, biwaladiha sababta markaa ilmaheeda yaan loo dhibin. Walaa mawluudun lahu, mid isaga wax loo dhalayna waa aabbihiiye yaan la dhibin, biwaladihi ay bisababi waladih, ilmaha u dhalay daraaddii yaan loo dhibin oo waxaan karaankiisa ahayn la saarin. Laba qira'a la akhriyey, laa tudaara iyo laa tudaaru, in ra'da la godo iyo in ra'da la kordhigo. Waa laba qira oo sabci ah. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa nahyi, midna waa nafyi. Oo marka laa tudaara la yidhaahdo, laadu waxay noqonaysaa naahiya, sidaas aawadeed ficilku waa majzuum oo waa jasmisan yahay. Fatxada markaa la kordhigayna waxay noqonaysaa in markaa iltiqaa'u saakinaynka lagaga baxaayo, oo likhifatiha baa loogu baxay, fudaydka fatxadu ay fududdahay daraaddeed. Laa tudaaru marka la yidhaahdo, ficilkii wuxuu noqonayaa mid waxa weeye marfuuca buu noqonaya, laaduna waxay noqonaysaa naafiya, marka kalena waa naahiya. Marka laa tudaaru lama dhibaayo waalidatun biwaladiha, mid wax dhashay lama dhibayo sababta ilmaheeda looma dhibayo, yacni yaan loo dhibin. Markaana waxay noqonaysaa nafyun yuraadu bihi annahyu, siiqada ayaa nafyi ah oo markaa diidmo wax la diidaya ah, yacni diidis wax la diidayo laleeyahay saasi ma jirto weeye, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa, reebis laga reebaayo. Wa cala alwaarisi mithlu dalik, kii dhexlaayayna waxa saaran mithlu daalika, saasoo kale ayaa saaran. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Fain araadaa hadday doonaan hooyadii iyo aabbihii fisaalan naaska goyn, ilmihii naaska laga gooyo. Fisaalku waa fitaam, fitaam buu la macno yahay, waa in ilmihii naaska laga jaro oo nuugitaankii laga joojiyo. Fisaalkaasoo can taraadin minhumaa, yacni ka soo fulay oo ka ahaaday raalli ahaansho labadooduba ay isaga raalli yihiin, wa tashaawurin iyo isla shawr ka yimi oo laga tashaday oo aabbaha iyo hooyadu ay ka tashadeen, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiya kuma qabaan naaskaa ay ka gooynayaan. Wa in aradtum an tastardicuu, wa in aradtum haddii aad doontaan, an tastardicuu inaa u nuujitaan doontaan oo cid nuujisa aa u dalabtaan awlaadakum ubadkiinna. Waxaa loo jeedaa an tastardicuu maraadica ukhara, dumar kale oo wax nuujiya oo aan hooyooyinkood ahayn inay idiin nuujiyaan haddaad doontaan awlaadakum ubadkiinna. Istardaca waxay qaadanaysaa laba mafcuul, marka labadii mafcuul mid baa xadfan, mid wuxuu noqonayaa maraadica, ka kalena waa awlaad. Falaa junaaxa calaykum, wax dembiya korkiinna kuma qabtaan. Oo ardaca ficilku markuu yahay radaca markay tahay wuxuu qaadanayaa mafcuul buu qaadanaya. Siinkiyo ta'dii dalabka looga jeeday marka la geliyana mafcuul kale ayuu usii gudbaya, usii tallaabaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, mafcuulna toos buu xaaladdan u qaadanayaa, ka kalena xaraf buu ku gaadhaya. Marka an tastardicuu inaa ka nuujitaan dalabtaan ay maraadica awlaadakum ay liawlaadikum, oo waxay ka dhigayaan nascu lkhaafid in lagu nasbiyey, saasay markaa ka dhigayaan, laakiin sida hore ajwad ah oo fiican. Falaa junaaxa calaykum, wax dembii korkiinna kuma saara, idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Idaa sallamtum haddaad dhiibtaan oo bixisaan maa aataytum Ay alladii kii aataytumuuhu aa siiseen, yacni kula ballanteen inaad siinaysaan bilmacruuf, macruuf xaaluu ku dheehan yahay aad dhiibtaan, ama labada ficil mid lagu tacalluq siiyo oo sallamtum lagu tacalluq siiyo ama aataytum lagu tacalluq siiyo. Saddexda wajiba culammadu waa yidhahdeen. Idaa sallamtum haddaa u dhiibtaan maa aataytum ay aladii kii aataytumuuhu aad siiseen, bimacnaa kula ballanteen inaad siinaysaan bilmacruufi si macruufa wanaagsan ugu dhiibtaan, ama bilmacruufi macruuf aa ku siisaan, ama aad siisaan bilmacruufi xaaluu ku dheehan yahay aad siisaan. Wattaquu allaha, ka baqa Ilaahay oo iska ilaaliya cisyaanka Ilaahay caasiyaysaan oo amarkiisa aa khilaafaysaan ama nahyigiisa aa ku dhacaysaan. Waaclamuu, waxaa ogaataan ana Allaha inuu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan inuu u arag badan yahay ogaada. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ubadkii nuujinta la nuujinayo, oo carruurtii markay dhalato waxay u baahan tahay naaska hooyada inay jaqday u baahan tahay. Marka ilmuhu jaqitaanka naaska uu jaqayo, waxay culammadu yidhaahdaan qadarka yar ee ugu horreeya horta ilmuhu kama maarmayo, sida kutubta tafaasiirtuba ay qorayaan, oo waxay yidhaahdaan caanaha hooyada wax yaroo ka mida inuu nuugo oo dambarkaa wax ka mida uu jaqo waa u baahan yahay. Waxaana la yidhaahdaa alliba baa la yidhahdaa, calaa wasni cinab, alliba dambarka sidaasaa la yidhahdaa. Waxayna sheegayaan culammadu haddaanu wax yar oo ka mida jaqin haaliban ma noolaada yidhahaan ilmuhu. Marka sida haalibka ah yacni ma noolaada bay yidhahdeen. Min xaysu min hayri alghaalib waa dhici kartaa bay leeyihiin, laakiin waa sida badan ee haalibka ah. Intaasi laazim bay ku tahay hooyadu inay nuujiso. Wixii intaa ka dheeraada waxay noqonaysaa kamaal bay noqonaysaa. Marka waxaa la amrayaa inay hooyooyinku nuujiyaan ubadkii ay nuujiyaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, waxaa loo jeedaa amar baa loo jeedaa. Oo siiqadu waxay yidhahdeen culammadu waa khabarun yuraadu bihi alamru. Siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa amar buu u dhacayaa. Ay liyurdicna, ha nuujiyaan baa markaa macnuhu u dhacaya. Amarkaas waxay culammadu yidhahdeen wuxuu noqonayaa marna lilnadbi, marna wuxuu noqonayaa lilwujuub. Mar sunnanimuu noqonayaa inuu sunno yahay, marna wuxuu noqonayaa waajib buu noqonayaa. Waxay yidhaahdeen culammadu haddii saddex shardi la helo inay hooyadu nuujisaa waxay noqonaysaa sunne. Saddexdaa shardi waa maxay? Waa in aabbuhu awoodi karayo gabadh u nuujisa ilmahan inuu u kireeyo, inuu awoodi karayo oo xoolo ugu kireeyo gabadh kale waa inuu awoodi karayo. Waagii hore waxaa jiri jiray dumar markaa caanahooda ama naasahooda caanaha ku yaalla kireeye ayaa jiri jiray oo lacag ku qaata, ama ilmihii markaa ay dhaleen ha ka dhinto, ama waxa weeye markaa haba caana badnaato ilmaha markaa waxa weeye laba ilmood ha nuujin karayse, ama ilmihii markaa ay dhashay intay ninkii kala tageen haba ka qaato oo dabeed markaa ha yidhahdo cid kale ay nuujinaysa, say doontaba ha u dhacdee. Waagii hore waxaa jiri jiray dumar markaa kireeya oo musta'jiraad ah oo ilmaha markaa lacag xoolo ku nuujiya, masruuf ay qaadanayaan iyo xoolo ay qaadanayaan ilmaha ku nuujiya. Oo waataynu ogsoonnahay Nebi Maxamed ba sala allahu alayh wasalam waxaa nuujisay Xaliimata Asacdiya. Xaliimata Sacdiyana dee makay timi, waxaanay doonaysay oo u timi ilmo cid ay nuujiso oo ilmaha xoola lagu siiyo. Sidaasay markaa u timi. Sidaa markay u timi ayay dabeedna markaa weyday ilmo kale. Markii hore xoogaa markii la yidhi ilmahan aabbihii ma noola oo aabbihii waa dhintay, waxay jeclaysatay ilmo dee aabbale inay markaa waxay qaadato oo ay soo nuujiso. Markay weyday ilmo aabba leh ayay markaa isagii aqbasho qaadatay. Marka qisadeeda waa macruufo, waa garanaysaan. Marka xoolo ugu kireeyo waa inuu hayaa gabadh kale u nuujisa, waa shardi. Shardiga labaad waa inuu helayo gabadh kale u kireeyo. Hadduu waayo dee hooyadii buu ku tacayunaya oo waajib buu ku noqonaya. Shardiga saddexaad ee loo shardinayo wuxuu noqonayaa Ilmahaasina gabadhaa kale naaskeeda waa inuu aqbalo. Shardiga saddexaad weeye. Saddexdaa shardi markay dhammaystirmaan, hooyadu inay nuujisaa waxay culammadu yidhaahdeen waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa, oo waajibnimadii waa ka baxaysaa. Saddexda shardi mid ka mida haddii la waayo, wuxuu ku noqonayaa amarku waajib buu ku noqonayaa hooyada. Saasay markaa culammadu ay markaa yidhaahdeen. Xaashiyada jamalkuna waa qorayaa, saddexda shardiba waa qorayaa, waa ka eegi kartaan. Marka calaa kulli xaal, marna wuxuu noqonayaa waajib nuujintaa ay nuujinayaan hooyooyinku ubadka ay dhaleen, marna waxay noqonaysaa sunne. Yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Muddatu radaaca waa intee? Muddatu radaaca waxay leedahay yacni qadar ugu badan oo kamaal ah iyo qadar ka yar. Qadarka ugu badani waa 2 markaas sano oo dhammaystiran. Wixii intaa ka dambeeyaa zamankii ama xilligii naasnuugga ama jaqsiinta ilmaha la jaqsiinayay kama mid aha. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin axkaamta radaacadu kama dhalanayso hadduu labada sano dhaafo. Ilmihii oo 2 sano ka badan ayaa wuxuu jaqay gabadh naaskeed buu jaqay, shantii goor baabuu jaqay. Lama odhanayo gabadhaa mar haddaanu muddat alxawlayn labada sano gudaheeda aanu ku jaqin, axkaamtii radaacadu waa ka imanaysaayo hooyay ugu noqonaysaa xagga naasnuugga, xagga jaqsiintay hooye ugu tahay la odhan maayo. Ciddii naaskaa jaqdayna yacni naaskay ku walaaloobeen la odhan maayo. Axkaamtii radaacadu kama dhalanayso ayay yidhahdeen jamaahiiru ahlicilmi. Waayo muddatu radaaca ma jaqin, muddada radaacada kamaalkeeduna waa labadaas sano, wixii ka dambeeya axkaamtu kama dhalanayso. Siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen waa saas. Amaa xadiiska markaa Saalim ku saabsan ee saxiixa ah ee sheegaya isagoo weyn inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam nuuji uu ku yidhi, oo yacni sidaas ayuu idinku noqonayaa, ilmihiinnii oo kale idinku noqonaya. Waxay culammadu yidhahdeen taasi khusuusiyay ahayd oo xaalad gaaray ahayd ee xukum caama ma aha oo cid walba taasi ka imanayso, ee waxay ku gaar tahay Saalim bay ku gaar tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdaan oo aan badnayn, ciddii xaaladdoodu xaaladdii Saalim oo kale la mid ahaatay waxay noqonaysaa miday ku gaar tahay. Marka culammadu waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qolo odhanaysa xukunkaasi wuxuu ku gaar yahay caynta markaa Saalim buu ku gaar yahay, iyo maya noociisuu ku gaar yahay. Laakiin maxay isla ogol yihiin inuu khaas yahay xukunkaas, aanu ahayn xukum caama oo iska furan aanu ahayn. Saas yada ah ayaa culammada jamaahiirtu ay ku tageen, jamaahiiru ahlicilmi sida ay ku tageen jamaahiiru ahlicilmi baana sawaab ah. Marka xukunkaasina waa xukum khaasa weeyi, waa qadiyatu cayn oo laa cumuuma laha, wax cumuuma markaa male. Liman araada an yutima aradaaca, waxaana soo arooray xadiis sheegaaya yacni radaaca ma jirto labada xawl gudahooda mooyaane, saana xadiis baa lagu soo wariyey. Aayaddana laba goor baa lagu sheegay inay radaacadu intaa ku dhammaystiran tahay oo labada xawl aynay soo dhaafayn. Mar Ilaahay wuxuu yidhi yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, kaamilayni baa la raaciyey. Markii labaadna Ilaahay wuxuu yidhi liman araada an yutima aradaaca. Marka naasnuuggii ama jaqsiintii waa dhammaystirantahay, waa kaamilo, waa la taam yeelay, meel kale wax laga dara ma leh. Marka in la yahay xukum radaaca ka dhalanaya wax ka dambeeya ee qadiyaddaa khaaskaa mooyaane yacni ma imanayso. Waxaa laga qaadanayaa labada sanoo dhammaystiran in la wada nuujiyaa inaanay waajib ahayn. Waxaa ku tusinayo qariino u ah liman araada an yutima aradaaca. Marka intaa wax ka sokeeya in naaska lagaga dayn karo ayaa laga qaadanaya. Aayadda qaybteeda kale waa inoo sheegaysaa fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Laakiin marka la doonaayo naaskii in laga daayo oo labadii sano aan dhammaystirmin laga joojiyo marka la rabo, waa inay tahay xaalad laga tashaday oo ilmaha iyo dantiisa iyo maslaxadiisa la eegay oo inuu ka maarmi karo naaska iyo in kale la hubsaday, oo markay taa ka wada tashadaan labada waalid xaaladdaa laga joojiyo naaskii. Laakiin ka hor in laga daayo ma aha, yadaan laga tashan in tasarruf fardiya lagaga daayo inaynay ahayn baa laga qaadanaya. Ay sharti tahay inay ka wada tashadeen oo ay tahay waxay isaga raalli yihiin aabbaha iyo hooyadu.
Masruufkii wuxuu saaran yahay hooyada lagu masruufayey jaqsiinta ilmaha ay jaqsiinayso ee lagu mariimaayey, wuxuu saaran yahay aabbihii buu saaran yahay, aabbihii ayuu saaran yahay. Marka farqi ma kala lahaa haddii la furay iyo hadday oori markaa tahay, marlayba waa masruufayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin markay oorida tahay waxaa lagu masruufayaa laba sababood, bisababi alirdaac iyo bisababi azawjiya. Inay oori tahay iyo inay ilmihii nuujinayso, labada arrin baa lagu wada masruufayaa bay yidhahdeen. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan xaalka caynkaasa mar hadday zawjo tahay waxaa lagu masruufayaa keliya inay zawjo taha lagu masruufaya, inay zawjo tahay ayaa lagu masruufaya. Laakiin culamada qaar waxay fadilayaan in la yidhahdo labada sababood oo wada socda ayaa markaa lagu masruufaya, waayo waxaa dhici karta masruufka marka kale aanay ilmahan uujinaynin ay u baahan tahay inay xaaladda ka badataa dhici karta, oo waxaa iman kara waxyaalo badan oo markaa ziyaada ah baa markaa iman kara. Oo hadday tahay waxa weeye dee ilmihii wuxuu u baahanayaa dharkii, waxa weeye waa kaga kaajayaa, yacni xoogaa waa ka uskagoobayaan, yacni waa ka nijaasaynayaa, yacni maydhisi yacni iska maydhay u baahanaysaa. Ta kale cuntada iyo waxay qaadanaysay iyo waxay cabbaysay waxay u baahan kartaa intii in ka badan, ilaa waa la jaqayaaye. Maadaama la jaqaayo qadarkii ay cuni jirtay wax ka badan bay u baahanaysaa. Marka sidaas aawadeed ilmaha daraaddii in markaa loo kordhiyo masruufkii bay keensanaysaa. Marka labada sababoodoo wada socda ayaa lagu masruufaya. Sidaas aawadeed xaaladda ay oorida tahay hadday naashiza noqoto oo gabadhii waa duday, daacadii ninkay ka baxday, asal ahaanna waxaa la yaqaanay hadday gabadhu naashiza noqoto oo duddo wax masruufa ma lahayn, laakiin ilmay sidataay oo ilmahay nuujinaysaa, ilmahana isagaa dhalay. Masruufkii xaaladdaa zawjanimaha ku weydee sabab kalay ku hesha. Sababta kaley ku helaysaa waa maxay? Waa ilmahay nuujinayso. Ilmaha ay nuujinayso ayay masruufkii ku helaysaa. Zawjanimada keliya xaaladdan kuma helayso. Xaaladdan marka waxa weeye zawjadii wax markaa rida masruufkeedii baa meesha yimi, oo waa tan markaa naashiza noqday oo amarkiisii diiday oo iska duddo oo iska tagtay. Xaaladda caynkaas ah yacni masruuf ma lahayn, laakiin mar hadday ilmihii nuujinayso waxay noqonaysaa masruufkii in lagu leeyahay, oo wuxuu u bixinayaa masruufka liajli irdaaci waladih, ilmihiisa inay nuujinayso daraaddeed ayuu u bixinayaa markaa masruufkii. Waxaa Ilaahay inoo sheegay xaggii markaa masruufka iyo xaggii mariinka mid walba in lagu leeyahay, macruufna lagu bixinayo. Macruufka waxaa loo jeedaa qadar kifaayo, yacni isagoo kale qadar ku bixin karo ee karaankiisa waa inuu bixiyo. Aayad kale inoo caddaynaysaa. Marka waxa weeye qadarka uu isagu awoodi karo waa inuu markaa bixiyo. Waxay culammadu yidhaahdaan ma waxaa loo eegayaa xaalka ninkoo keliya ayaa loo eegayaa, mise waxaa loo eegayaa xaalka oorida, mise waxaa loo eegayaa labadaba xaalkooda? Calaa kulli xaal masalada waxaa ku sugan saddex qowl. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo eegayaa lixaali zawj, ninka xaaladiisunbaa loo eegayaa ee gabadha xaalkeeda loo eegi maayo. Haddii ninkii uu yahay nin aan hanti badnayn, dee masruufka laga rabo ninka qaniga ee taajirkaa iyo ninkan waxa weeye iska qaada ama dhergaanka ah, masruufka laga rabaa isku mid noqon maayo. Marka xaalkiisaa loo eegaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen xaalu zawjaa loo eegaya. Xaalu zawja markaa dan lagama laha marka qowlkaa hore lagu socdo. Hadduu isagu yahay ninkaasun qadrulkifaaya helaya, laakiin aan xoolo badan lahayn, laakiin yadu ay ahayd ina taajir ay ahayd, ina taajir yadu ay ahayd oo waxay doontaba ay helaysay oo ladnaantaa iyo dee nicmadaa iskaga soo kortay, dee waxa weeye waxay leeyihiin culammada markaa qaarkood marba dee hadday ninkan dooratay waa inay ku sabirtaa siduu markaa isagu yahay, xaalkeeda waxba la eegi maayo. Bacdu ahlucilmina waxay yidhahdeen xaalkeedaa la eegayaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen xaalka labadooda oo wada socdaa la eegayaa, oo bimacnaa iyaduna hadday ahayd khaniyad isaguna uu ahaa faqiir, masruufka uu masruufayaa wuxuu noqonayaa mid mutawasit ah oo masruufkii faqiirkana aan ahayn, masruufkii hanigana aan ahayn, yadii baa khaniyada ah. Meel dhexe isugu keen, labadaba wada milicso, waa xaalad kala tagan, bartanka markaa isugu keen, meeshaa dhexdhexaadka ah. Calaa kulli xaal Aqwaasha caynkaasaa ku sugan. Ahlucilmiga qaar waxay leeyihiin waxaa la eegaya un xaalu zawj ayaa la eegaya, ninka xaalkiisa. Macruufkana waxaa loo jeedaa wax ku filan baa loo jeedaa. Khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Markay Hinda binti Cutba ay nabiga sala allahu alayh wasalam uga cabatay ninkeedii Abu Sufyaan ahaa, ayaa waxay tihi ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaa waa nin gacan adag oo bakhayl ah, macnaa wax nagu filan nama siiyo. Ka warran haddaan xoolihiisa aanu ka qaadanno waxaanu ogayn. Taajirna waa ahaa Abu Sufyaan, laakiin gacan adkaan bay ku sheegtay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Ka qaado wax markaa adiga iyo ubadkaagaba kaafinayo ku filan ka qaado. Yacni qadrulkifaaya wax ka badan ha qaadan, laakiin waxaa idinku filan bes qaata, waxaana ku qaadataan bilmacruuf. Yacni intaa haddaa qaadataan walow yaana ogaanbe, dembi kuma qabtaan, dembi kuma qabtaan. Haddii laakiin calaa kulli xaal ay dhacdo in nisaac ka yimaado oo arrinka ay isku qabsadaan, waxay isula tegayaan qaadiga isula tegayaan. Ayadina leedahay wax nagu filan nama siiyo, isaguna uu leeyahay wax ku filan waa siiyaa, wax ziyaadaha hadday qaadatana dee uuba yahay nin waxa weeye kuba fara saaraya oo dhibi ka imanayso. Xaalka caynkaasa waxay isula tegayaan qaadiga, dabeed markaasuu deedna eegayaa yacni muqdirka waxa uu siiyo iyo inay markaa xilliga ay joogaan waxaasi ku filan yihiin, isagaa markaa u qadaraya haddii nisaac arrinkaa ka yimaado iyagu ku wada heshiin waayaan. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa nafna inaan lagu kalifayn karaankeeda mooye wax kale, laakiin karaankeeda waa lagu kalifayaa. Inaan labadii waalid midnaba loo dhibaynin ilmihiisa daraaddii loo dhibayn oo dhibaato loo gaadhsiinayn oo in loo dhibo aynay ahayn oo waxaanay awoodi karayn lagu kalifayn ayuu Ilaahay inoo sheegay. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, walaa mawluudun lahu biwaladih. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilmuhu inuu aabbaha u sugnaaday oo aabbaha uu ku abtirsanayo, oo xagga abtirsiiyaha dee aabbaha lagu abtirsanaya. Waxaa laga qaadanaya wa cala almawluudi lahu iyo walaa mawluudun lahu, ka ilmaha loo dhalay waa ayo ee ilmuhu u sugnaanayo ee uu ku abtirsanayo waa aabbaha. Wa cala alwaarisi mislu dalik, kii dhexlayay kaas aabbaha dhexlayay waxa saaran saasoo kale. Mawdican culammadu waa isku khilaafaan, wa cala alwaarisi mislu dalik maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wa cala alwaarisi waxaa loo jeedaa sabiga laftiisa, oo aabbahan cidda dhexlaysa waa ilmaha. Marka sabigii hadduu xoolo leeyahay aabbihiina dhintay, dee sabigaa masruufku saaran yahay, bimacnaa xoolihiisa cidda ka mas'uulka ah ayaa xoolihiisa ka bixinaysa, isagaa lagu masruufayaa. Waana sida Jalaalaynkuna marayo. Tafsiir labaad culamada qaarkood waxay mareen in la yidhahdo wa cala alwaarisi waxaa loo jeedaa waariskan hooyada lafteeda. Culamada qaar baa saa ku xambaaray oo waxay yidhahdeen haddii aabbihii la waayo hooyadiina xoola ay leedahay, masruufkii wuxuu saarmayaa hooyada. Waa qowl. Qowlkaasi wuxuu ku soconayaa madhabka Shaaficiyada oo odhanaya xagga masruufku usuusha ayuu ku waajibaa ee cid xawaashi ah kuma waajibo. Laakiin culamada madaahibta qaarkood waxay qabaan qaraabadii kalebana inuu ku waajibayo, sida xanafiyadoo kale waxay qabaan qaraabada kale waa ku waajibaya. Marka bina'an calaa haada waxay ku fasireen wa cala alwaarisi kii markaa aabbaha dhexlayay ama kii ilmahan dhexlayay ee casabada u ahaa waxa saaran mislu daalik. Marka casabadiisa ugu dhow ayaa marka aabbihii la waayo masruufkii fuulaya oo masruufkii uu noqonaya mid saaran. Marka waxaynay ku fasireen bina'an calaa haada in laga tilmaamayo kaa sabiga dhaxlaya waa casabadiisa kale ugu dhow marka aabbaha la waayo ayaa markaa masruufkii saaran yahay, saasay ku fasireen. Calaa kulli xaal waxay u baahan tahay masaladaasi masala fiqhiya weeye, waxay u baahan tahay taxqiiq markaysagaa xagga waxa ku soo arooray fiqhi ahaan markaysaga waxaa loo raajaco ayay markaa u baahanaysaa. Laakiin sida mashhuurkii waxay ahayd usuusha uun inay fuulayso nafaqadu ama masruufku haddii markaa ciddaasi ay baahan tahay, ciddii markaa asalkiisa ahina ay waxaysato masruufkiisu inuu fuulayo. Marka awow hadduu nool yahay shaki kuma jiro inuu masruufku fuulayo. Haddii waxa weeye cid asalkiisa ka midi Oo uu ka soo jeedo biyahoodii yahay, ay nool yihiin, dee masruufku waa fuulaya, iyaguna ay wax haystaan, isaguna aanu waxba markaa haysan wax lagu masruufo oo xooli aanu lahayn. Waxaa laga qaadanayaa in hooyadii oo joogta ay dhici karto cid kale inay nuujiso, laakiin waxa weeye haddii hooyadii qadarka gabadhaa kale ku nuujinaysaa hooyada lafteeda ay odhanayso anaa ku nuujinaya, lagama kaxaynayo, iyadaa loo dhiibaya. Laa tudaara waalidatun biwaladiha ayaa laga qaadanaya. Marka hooyadii markaa ay nuujin weydo ee ay sideedaba u diiddo ama waxaanu awoodi karin ay codsato, uuna markaa helo cid u jaban oo qiimo jaban wax ugu nuujinaysa amaba tabarruc ugu nuujinaysa, xaaladda caynkaasa inuu u nuujisaa dhibi kuma sugnaan. Allah wuxuu yidhi: waalwaalidaatu hooyooyinkii ubadka dhalay yurdicna waa nuujinayaan, ay liyurdicna ha nuujiyaan baa loo jeedaa, awlaadahunna ubadkooda, xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiyaan. Liman araada, ay daalika xukunkaasi in 2 sano la nuujiyaa oo dhammaystiran, liman araada wuxuu u sugnaaday kii doona an yutimma inuu dhammaystiro alradaaca, nuujinta uu ilmaha nuujinayo inuu dhammaystiro kii doona ayuu u sugnaaday, ama naasnuugga inuu dhammaystiro kii doona ayuu u sugnaaday. Ka hor in laga dayn karaa laga qaadanayaa, qadarka dambena waa caddayn doonaan. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay korkiisa waxa saaran risquhunna, arsaaqidooda, bimacnaa masruufkoodaa saaran, dumarkaa uu masruufayo oo hooyadaa nuujinaysa uu masruufayo ayaa saaran. Wa kiswatuhunna, iyo mariinkooda ayaa saaran. Ilmahay u xabisan tahay, maadaama ilmaha u xidhan tahay, dee waa in masruufkiiyo mariinkiiba yacni laga bixiyaa, la siiyaa bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin oo si wanaagsan oo la yaqaan loo masruufayo oo loo mariimayo, yacni qadru kifaaya waa inaan laga yarayn. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, lagu kallifi maayo nafsu nafna ilaa wuscaha, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kaloo ka dheeraada laguma kallifayo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun hooyo yaan la dhibin, biwaladiha ay bisababi waladiha, ilmaheeda daraaddii yaan loo dhibin. Ba'du waxay noqonaysaa saabiyo. Walaa mawluudun lahu, mid loo dhalayna oo aabba'ana yaan la dhibin, biwaladihi ay bisababi waladihi, ilmihiisa daraaddii yaan loo dhibin, oo waxaan karaankiisa ahayn oo aanu awoodi karin yaan lagu kellifin. Laa tudaaru marka la yidhahdana waxay noqonaysaa lama dhibayo, marka wa nafyun yuraadu bihi nahyu. Markaana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen oo mucribiinta ka mida, ba'da waxaa laga dhigayaa saabiyo. Marka saabiye laga dhigana waxay noqonaysaa laa tudaara waalidatun biwaladiha ay waladaha, hooyayo inay dhibin ilmaheeda. Laakiin waxa weeye wejigaa in la yidhaahdo waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey oo ba'da loo keene macno khaasa ma faa'iidaynayse, bes hadalkaa lagu quweynayo o lagu adkaynayey. Wejigaa waa laga raajaxsan yahay. Waxaa fiican asalnimada in lagu fasiro, markaa ba'du waa saabiyo. Walaa mawluudun lahu biwaladi. Wa cala alwaarisi, kii dhexlaayey waxa saaran aabbaha dhexlayey oo ilmihii ah, mislu daalika kaasoo kalaa saaran, oo isaguna waxaweye masruufkii iyo mariinkii xoolihiisaa laga jaraya hadduu xoolo leeyahay, oo xoolihiisaa laga bixinaya. Ama wa cala alwaarisi, kii sabiga dhexlayay waxa saaran mislu daalika taasoo kale ayaa saaran, oo casabadii kale marka ah calaa qowli alxanafiya, ama la yidhaahdo hooyada lafteeda loo jeeda, ama cid usuusha ka mida laga tilmaamayo. Fa in araadaa, hadday doonaan hooyadiiyo aabbihii, fisaalan can taraadin, naaska goyn ilmaha naaska laga gooyo, laga daayo naaskii, fisaalkaasoo can taraadin minhumaa, ay saadiran can taraadin ama kaa'inan can taraadin minhumaa, ka ahaaday ama ka soo fulay raalli ahaansho ay isaga raalli yihiin labada waalidba, wa tashaawurin iyo isla tashaday isla tashadaan ka soo fulay ay minhuma, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembigii korkooda kuma saara goyntaa naaska ay ka goynayaane sidaa ka soo fushay.
Wa tashaawurin culamada qaar baa waxay ku fasireen inay cid kale kala tashadaan oo ahlu khibro ah ama aqoon leh ay kala tashadaan. Laakiin wejigaa waa laga raajaxsan yahay in la yidhahdo cid kale ay kala tashanayaan baa looga jeedaa. Ee sida mutabaadirkae adharkii waxay tahay taraadigu siduu yaga uga dhacay, tashaawurkuna yaga inuu ka dhacayo. Ee minhumaa waxaan loo sheegin ta hore garashada laga garanayo, oo maadaama wa tashaawurin lagu cadfay, taraadin lagu cadfay, dee mutacalliqa taraadin ku tacalluqa mid la mida halkan in loo qadarayo waa la yska garanaya. Marka sidaas aawoodee wejiga adharkii waxay tahay tashaawurku inuu yaga ka dhacaayo, oo wuxuu macnuhu u dhacayaa wa tashaawuri minhuma. Waxaa la soo wariyey xadiis markaa odhanaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka. Dumarka la tashadoo la shawra, markaa la tashataanna khilaafa, khilaafkoodaa baraka ku jirtaa in la khilaafo. Laakiin xadiiskaasi ma sugna, xadiiskaasi ma sugna. Aayadda qur'aankana waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye la wada tashanayo oo wada tashigaa wixii ka soo fulay lagu dhaqmaayo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam Ummu Salama waa la tashaday, taladeediina waa qaatay, ma khilaafin. Maalintii Xudaybiya markii nebigu sala allahu alayh wasalam loo diiday inuu Maka galo oo cimraysto loo diiday, ay yidhahdeen dagaal baanu ka xignaa inaad maanta iska soo gasho iyadoo wixii ina dhex maray la ogsoon yahay, heshiis aanaad ku soo gelin, waxa weeye inaad markaa naga gacan sarraysay oo khasab ku soo gashay oo na dullaysataan loo qaadanayaa. Marka waxa weeye taa ma yeelayno ee waxa weeye waa inaad noqotaa. Ee sidaa looga manciyey, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam wax kastoo beytka xurmadiisa ay ku weynaynayaan maanta hadday ila yimaadaan waa ka yeelayaa, heshiiskiina waa ka yeelay. Dabeed wuxuu markaa nebigu amray in la xalaaloobo oo wixii hadiyee la waday bartaa lagu qalo, timaha la xiirto, yacni xalaal la noqdo, laga baxo ixraamnimadii. Saxaabada markuu amarkaa siiyey aynay arkeen weli isagu inaanu xalaaloobin, dee hore umay samaynin, waayo nebigay eeganayeen. Dee isba ma xalaaloobin markay is yidhaahdeen in loo degdegaa inay laazim ku tahay xaaladdan umay qaadan, arrinkuna waa ku adkaa. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam Ummu Salama oo la socotay ooridiisii Ummu Salama la odhan jiray ayuu u soo galay. Dabeedna wuxuu ku yidhi dadkii waan amray, amarkiina may fulina may qaadan. Waxay tidhi yaa rasuula Allah, adigu markaa waxa weeye hadyigaaga qal oo gawrac, ruuxna u yeedho oo timaha iga xiirdheh. Markaad intaas samayso way samaynayaan bay tihi. Nebigu sala allahu alayh wasalam sidii buu sameeyey, hadyigiisii buu bireeyey, ruuxna waa u yeedho, wuxuu ihi timaha iga xiir. Markiiba isku qamaameen oo arrinkii bilaabeen. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam Umu Salama intuu la tashaday ayaa taladeedii uu qaatay. Marka xadiiska ayaan lagu kadsoomin, shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka. Yacni baraka kuma jirtee, yacni tashiga markaas wixii tale ee fiican in laga qaataa waa fiican tahay. Oday Soomaaliyeedna maxay ka sheegaan? Waa u taliyaa lama tashado, waa u taliyaaye lama tashadaa laga sheegay. Marka in lala tashadaa fiican wixii dani ku jirto. Wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum, wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inay idiin nuujiyaan haddaad doontaan, ay maraadica dumar kale, awlaadakum ubadkiinni inay idiin nuujiyaan aad doontaan oo ubadka idin jaqsiiyaan, falaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma qabtaan. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, idaa sallamtum haddaa u dhiibtaan maa aataytum ay aladii kii aataytumuuhu aad siiseen, bimacnaa u ballanqaadeen inaad siinaysaan bilmacruufi, xaaluu macruuf ku dheehan yaha aad siisaan, ama bilmacruufi macruuf aa ku siisaan, wax dembiya kuma qabtaan inay idiin nuujiyaan dumarkaa kale. Wattaquu allaha ilaahay ka baqa, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan inuu u arag badan yahay ogaada. Gabadhii la furay ee saddexda dalqadood dhammaystirmeen ee nin kale soo guursatay, ninkaasi uu ugu tegey guurkaas uu guursaday, dabeedna uu soo furay, cadad baxday, ninkii hore waa innagii soo sheegnay inuu guursan karo xaaladdaa ay u bannaananayso, inuu guursan karo xaaladdaa nin kale ay soo martay.
Ninkaasina galmo uu soo sameeyey, ay soo kala tageen oo cadadbaxday, inuu ninkii hore guursan karo. Markaa uu guursado saddex dalqadood oo dhammaystiran ayuu markaa ku qabayaa. Tii hore waa markaa burtay, waxay noqotay iminka gabadh cusub oo kaley ka dhigantay. Marka xaaladdaa hore saddexda dalqadood ka dhammaadeen ee guur ka dambeeyey, waxay noqonaysaa saddex dalqadood dhammaystiran baa u soo noqonaya. Masaladaa waa la isla ogoliyey. Mas'alo kaloo haddaba culammadu isku khilaafsan yihin baa jirta. Masaladaasi waa maxay? Ninkii hore dalqadihii kama dhammaan. Gabadhii laba dalqadood buu masalan furay, iyadoo dalaaqeedu rajci yahay, cadad baxday. Nin kaley soo guursatay, saddexdii dalqadoodna markii hore ma dhammaystirmin. Nin kale markay soo guursato, ninkaa ay soo kala tageen oo ninkaana kulmeen, aynay soo kala tageen oo u furay oo ay cadad baxday, ayaa ninkii hore haddana guursaday. Taa mas'alada waxay culammada fuqahadu isku khilaafsan yihiin: saddexdii dalqadood oo dhammaystiran miyuu ku qabayaa markaa labaadee uu guursaday, mise qadarkii uga baaqiga ahaa saddexda dalqadood ayuu ku qabayaa? Taa madaahibtu waa ku kala qaybsan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin saddexda dalqadoodba maadaama nikaaxan dambe burinaayo, wixii saddex dalqadood ka yarna inuu buriyo oo sidii waxaan jirin ka dhigo waa calaa sabiili awlaa. Saddexdii dalqadood baabuu markaa dee uu burinayey, yacni ka dhigayay sidii wax markaa hadda xukunkeedii aanu joogin, yacni iyagii sideedii bay u jiraan, laakiin markan dambe aan la xisaabsanayn uu ka dhigayay, oo saddex dalqadood dhammaystiran baa u soo noqonayay. Markay dalqad markaa ama laba u hadhsanaydna inay saddexdii dalqadood dhammaystiran u soo noqonayaan bacda nikaaxi rajuli thaani, iyaduna waxay noqonaysaa calaa sabiili awlaa. Madaahibta qaar saasay mareen. Madaahibta qaarkoodna waxay yidhaaheen may, mar haddii markaa zawjka nikaaxan kale ay soo martay xilligii uu wax burinayay aynay ahayn ee wax ku xidhnaayeen, wujuuduhu ka cadami, markaa saddexa dalqadood intii uga hadhsanayd buu ku qabayaa bay yidhahdeen. Yacani masaladaasi waa mas'alo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Ibnu Kasiirka iyo tafaasiirta qaarkoodna way idin ishaarayaan. Marka labada mas'alo waa inaan la isku qaldin, waa laba mas'alo kala duwan. Allah wuxuu yidhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Waaladiina kuwii ragga ahaayee yutawafawna la oofsanayo, nafta laga qabanayey, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen la oofsanaayo oo dhimanayey, wayadaruuna ka tegayey, aswaajan dumaray qabaan ka tegayey. Aswaajka waxaa loo jeedaa zawjaat. Yatarabbasna way suganayaan, bianfusihinna nafahooda waxay la sugayaan dumarkaasi, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayay la sugayaan oo muddadii cadadbaxoodu yahay oo aynay guursanayn, ay bacdahum raggoodii dabadeed. Marka waladiina markay tahay mubtadihii, khabarkii wuxuu noqonayaa jumlada yatarabasna bianfusihinna. Raabidkii muxuu noqonayaa? Raabidkii wuxuu noqonayaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen bacdahum. Marka bacdahum baa raabidkii noqonaya, oo jumla hadday khabar dhacdo, dee jumladaa khabar dhacday waa in waxay u baahan tahay raabit mubtadihii ku xidha. In jumlatun khabaran can mubtadan waqacat walam takun caynahu bimudmarin qurinat aw ilishaarati aw takriiri mubtadain aw ilcumuumi fa haadihi arbacun nudimat. Xasan Alcataar waa ku odhan jiray: hadday jumla khabar dhacdo mubtado ay khabar ka tahay, mubtade ay khabar ka tahay, cayntii mubtadahana aynay ahayn, ay ka duwan tahay, damiir baa lagu lamaaneeyaa, aw ilishaarati ama ismu ishaara lagu lamaaneeyaa, aw takriiri mubtadayn ama mubtadahoo lasoo laba goor celiyo ama lafdigiisa ama macnihiisaa lagu lamaaneeyaa, aw ilcumuumi ama cumuum baa lagu lamaaneeyaa uu mubtaduhu soo gudagelayo. Fa haadihi arbacun nudimat, kuwaasi waxay yihiin afar la nadmiyey weeye. Bayd ka kooban baa markaysagaa yacni qaarkood ay ku nadmiyeen, laakiin kana waa awdaxo meeshuu ku saabsan yuu cayimayaa. Raabituha alcumuum waalidmaaru wasmu ishaaratin suma takraaru. Marka waxa weeye bacdahum wuxuu noqonayaa raabidkii oo humtaasaa rabtinaysa waladiina. Weji labaad culamada qaar waa mareenoo waxay yidhaahdeen mudaaf baa la xadfay oo wuxuu noqonayaa waladiina ay wa aswaaju aladiina, kuwii dumarkoodu, aswaaju oo mudaafkii abaa marka xadfan. Waaladiina ay wa aswaaju aladiina, kuwii dumarkooda, yutawafawna la oofsaday, raggii la oofsadee dhintay dumarkoodii, minkum xaalay raggaas idinka idinka mid ahaadeen, wayadaruuna aswaajan dumarna ay ka tageen. Yutawafawnay ku cadfan tahay, ficilku ficilka ku cadfan yahay. Yatarabbasna way suganayaan dumarkaas.
Ilaa aswaaju aad ka dhigtay mubtado aad ka dhigto oo mudaaf ah. Marka yatarabasna waxay noqonaysaa markaa khabarkii. Yatarabasna waa suganayaan, bianfusihinna nafahooday la suganayaan, 4 ashhurin, 4 bilood bay suganayaan, wa cashra ay wa cashra layaalin, iyo 10 habeen ayay suganayaan. Sibawayh isagu wuxuu maray in la yidhaahdo waladiina yatawafawna minkum ay wa fii ma yutlaa calaykum, khabarka waaba la qadarayaa buuri, ay wa fii ma yutlaa calaykum xukmu aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Markaasaa dabeedna waxay noqonaysaa jumlo cusub yatarabasna. Waxaa ka fiican siyaalaha kale. Fa idaa balagna, markay gaadhaan, ajalahunna, muddaday ku cadadbaxayeen ay gaadhaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembii korkiinna kuma saarra, fiimaa facalna, waxay ku sameeyaan dumarku, fii anfusihinna, nafahooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin ay ku sameeyaan, ama bilmacruufi, macruuf ugu sameeyaan, oo facalna ku tacalluq siiso ama xaal ka dhigto, yacni mutacallaqa aad qadarto, multabisaatin aad tidhaahdo. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u aqoon badan. Aayaddani waxay ku saabsan tahay dumarkii raggoodu ka dhinteen bay aayaddu ku saabsan tahay. Haddii dumarka raggoodu ka dhintaan, qadarkee bay ku cadadbaxayaan? Waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: inay dumarkaasi yihiin qaar uur leh iyo inay yihiin qaar aan uur lahayn. Hadday uur leeyihiin, waxay ku cadadbaxayaan inay uurkaa dhigaan bay ku cadadbaxayaan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Dumarkii uurka u saaxiibka ahaa muddada ay ku cadadbaxayaan waa inay uurkooda dhigaan. Dhicis iyo dhammays waxay doonaanba ha dhigaanbe, way cadadbaxayaan. Laakiin wax yacni markaa insaan ah waa inuu ka soo baxaa, ama dhicis ha noqdo ama dhammays ha noqdo, ama dhicis ha noqdo ama dhammays ha noqdo, yacni taas ayaa markaa ay ku cadadbaxayaan. Shardi ma aha waxay dhigayaan inay tahay wax dhammaysa. Hadday dhicis markaa ka soo dhaco oo shakli bini aadam wax le loo garto, waxay noqonaysaa inay ku cadadbaxayaan. Farqina ma kala laha muddadu inay yar tahay iyo muddadu inay badan tahay. Labada aayadood mid waliba waa caam, mid waliba wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Oo wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waxay caam ku tahay kuwii laga dhintay iyo kuwii la furay, mid walba caam bay ku tahay. Waxaynay khaas ku tahay ulaatulaxmaal, kuwii uurka u saaxiibka ah. Aayaddanna wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Weji waxay caam ku tahay kuwii uurka lahaa iyo kuwaan uurka lahayn mid walba, waxayna khaas ku tahay kuwii laga dhintay. Marka laba daliiloo mid waliba wejina caam ka yahay, wejina khaas ka yahay, sida laysugu khasisaa xoogaa waa adag tahay oo tarjiixeedu waa dhib badan yahay. Laakiin mawdican iyada waa sahlantahoo xadiis baa caddeeyey, xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskii Subaycat alaslamiya ayaa ku soo arooray. Gabadhii Subaycat alaslamiya la odhan jiray waxaa ka dhintay nin saxaabi ah oo Sacd ibnu Khawla la odhan jiray baa ka dhintay. Uur bay lahayd. Waa ninkii xadiiskii sheegaayey, walaakina albaa'isa Sacd bnu Khawla yarsii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an maata bimakka. Waa ninkaas weeye. Ninkaasaa ka dhintay, uur bay lahayd. 20 maalmood meelahaas markii laga joogay wakhtigii dhimashadiisa ayay gabadhii ilmo dhashay. Gabadh faqiihaday ahaydoo waxay garatay inay cadad baxday. Nin baa arkay Abusanaabil la yidhaahdo, iyadoo basaastii aynay ka muuqan. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad moodaysaa inaad cadad baxday? Maad cadad bixin, mana guursanaysid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay ka soo wareegaan. Arrinkii waa la yaabto, waxay qabatay nebiga sala allahu aleyh wasalam xaggiisa ay u kacday. Nebigay markaa u sheegtay qisadii, dabeedna waxay tihi Abusanaabil baa sidaa igu yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waad cadadbaxdee guursa haddaad doonto. Kadaba Abusanaabil, Abusanaabilla been buu sheegay, bimacnaa war qalada oo sharciga dee markaa aan waafaqsanayn ayuu sheegay. Kadibka waxaa loo jeeda kadibu khata, ila kadibku wuxuu leeyahy kadibu camdin wa kadibu khata, ayuu labada nooc ba leeyahy. Almuhim, xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa mas'alada abcadulajalayn la yidhaahdaa inaynay sax ahayn. Abcadulajalaynka waa mas'alada uu Abusanaabil markaa sheegayey, dee culammadii saxaabada qaar ka midaa ku tegey oo xadiiskan iyagu may ogeyn. Cali bnu Abi Taalib iyo Cabdullahi bnu Cabbaas baa loo nisbeeyaa. Abcadulajalaynku waxay tahay gabadha marka ninku ka dhinto, haddii uur ay lahayd, kolba waxay ku cadadbaxaysaa labada muddo ta dambaysa. Oo hadday hore u umusho 4tii bilood iyo 10kii habeen aan dhammaystirmin ay umushona, waxay sugaysaa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Haddii 4ta bilood iyo 10ka habeen Ay dhammaadaan iyadoo weli uurkii ay leedahayna, abcadul ajalaynku wuxuu noqonayaa inay sugto ilaa intay ka umulayso. Marka kolba labada muddo ta fog bay ku cadadbaxaysaa iyo ta dhow kuma cadadbaxayso. Waxaynay ku dhisan tahay ixtiyaad, si waxa weeye labada aayadood midnaba aan loo khilaafin. Mas'alada caynkaasa waxaa loo nisbeeyey Cali bnu Abi Taalib iyo Cabdullahi bnu Cabbaas, abcadulajalayn baa la yidhahdaa. Laakiin saxdu waxay tahay hadday uur leedahay waxay ku cadadbaxaysaa marlayba, muddadu ha dhowaato ama ha dheeraatee, uurka inay dhigto. Haddaynay uur lahaynna waxay ku cadadbaxaysaa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Aayad kalea inoo soo socoto oo markaa dersiga soo socda insha Allah aynu ku arki doonno, oo waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, oo aayadda nowcan maa khilaafsan, laakiin taas waa mansuukho, tanna waxay noqonaysaa naasikho. Marka xukunka aayaddan baa la raacaya. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey, bimacnaa dhimanayey. Yaa oofsanaya? Ilaahay baa oofsanaya, ama malaa'igtiisaa oofsanaysa, ama malakulmawtkaa oofsanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, qul yatawafaakum malaku lmawti aladii wukkila bikum tawafatu rusuluna wahum laa yufarituun. Saddexda aayadood isma diidan oo isma khilaafsana. Amar Ilaahay iyo idan Ilaahay baa lagu oofsanayaa. Malakulmawtka ayaa loo xil saaray oo shaqadaa loo diro, la amray, oo isagaa nafta ka qabanaya, malaa'igtana waa u dhiibaya markuu nafta qabta dabadeed. Culamada qaarna waxay leeyihiin marka horey ku kaalmaynayaan. Ahlucilmiga qaarna waxay leeyihiin markuu nafta qabto malakulmawtku ayuu malaa'igtan kale u dhiibaya, ama malaa'ikatu araxma ama malaa'ikatu alcadaab. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Ilahay baa oofsanaya, amarkiisa lagu oofsanaya, malaa'igtiisaa qabanaysa. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, kana tegaya dumar ka tegaya ay ka dhinteen oo ay qabeen. Luqatulqur'aan ninka iyo gabadha mid walba zawj baa la yidhahdaa. Zawjatun iyo zawjaatun qur'aanka kuma iman. Ee sida ninka zawjun loo yidhaahdaa gabadhana zawjun loo yidhahdaa. Xataa culamada qaarkood waxay yidhahaan fasiixba ma aha in zawjatun la yidhahdo gabadha. Qaar baaba yidhi waa luqatu lfaradiyiin, qolyaha markaa asxaabta dhaxalka iyo ka yacni cilmiga dhaxalka culammada ka hadashaa ayaa markaa isticmaalo istilaaxaan bay yidhahdeen zawjatun in markaa gabadha la yidhaahdo oo ta'da u keena lilfarqi, si loo kala garto ruuxa dhintay ku yahay. Laakiin sida saxiixa ah waa luqa fasiixa zawjatun in la yidhaahdo. Ashcaaraha qaarkood oo qadiimana waa ku soo aroortay, axaadiista saxiixa qaarkoodna waa ku timi. Markaa saas aawadeed luqa fasiixa waa tahay, wain lam tarid fi lqur'aan, qur'aanka yayna kuma imanbe, laakiin waa luqo qaliiloo yar oo aan badnayn. Wayadaruuna aswaajan, kana tegayay dumar ay qabeen. Yatarabasna waa suganayaan, bianfusihinna nafahooda waxay la suganayaan 4 ashhurin, 4 bilood, wa cashran iyo 10 habeen ayay markaa suganayaan, oo muddadaasaa u cadadbaxa ah. Gabadhaas haddii laga dhinto farqi ma kala lahaa. Waa masaladii xadiiska Ibnu Mascuud ku saabsanaaye, in gabadhaasi ay tahay gabadh ninku u tegay oo la kulmay oo u galmooday iyo gabadhaynay ninka aynay kulmin inay yihiin farqi ma kala leh. Yacnii xagga talaaqa waxa la yaqaanay gabadha iyadoo aan lala gurigelin, bimacnaa ninku aanu u tegin, ninku iyadaanu u tegin, hadduu intuu guursaday isagaan u tegin markaa uu furo, inaanay ciddo lahayn. Idaa nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Taasi waxay ku saabsan tahay talaaqa. Xagga dhimashada ka warran, haddii gabadhii la meheriyo isagoo ninku aan u tegin uu ninkii dhinto, xaaladda caynkaasa ma ciddo ma yeelanaysaa la odhanayaa? Maya, cidday yeelanaysaa xaaladdaas waxay tahay waa oori laga dhintay, oori laga dhintay weeye. Marka cumuumka aayadday ku jirtaa wax lagaga saaraa ma jiro. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, waa zawjo laga tegey oo ninkeediina ka dhintay, cumuumkay ku jirtaa. Yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Hadday mufawada ahayd oo meher aan loo magacaabinna mahrulmisli bay yeelanaysaa. Xadiis saxiixaana ku soo arooray, waa masaladii Cabdullahi ibn Mascuud ka fatwooday. Fa idaa balagna, markay gaadhaan, ajalahunna, ajashoodii ay gaadhaan, yacni muddaday ku cadadbaxayeen, falaa junaaxa calaykum, wax dembii korkiinna kuma sugna, fiima facalna fii anfusihinna, waxay ku falaan oo ku sameeyaan nafahooda oo isqurxin ah, yacni min altazayuni waaltacarudi lilkhutaab, inay isqurxiyaan oo basaastiya waxa iska daayaan.
Oo ay markaa isu bandhigaan ciddii waxa weeye u khidbaynaysaa ama guur ka soo doonaysa, wax dhibi kuma sugna, yacni markaa dembi kuma qabtaan. Haddii kale inay dembi ku qabaan oo inay ka ilaaliyaan dadka awliyada u ahi ay ka celiyaan ayaa laga qaadanaya. Haddii muddada aynay gaadhin, yacni dembaa ku qabtaan haddaa ka celin weydaan baa macnaha loo jeedaa. Bilmacruuf, xaalay macruuf ku dheehan yihiin waxa ay nafahooda ku samaynayaan oo aynay dembi samaynayn. Wallahu ilaahay bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday miduu aqoon badan ayuu ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.